Naagtan shaqaale guri waaye. Kadib shaqadii say u shaqaynaysay way xanuunsatay. Naagtii u shaqaynaysay waxay ku tiri, "Orod iska aad gurigaaga, ma shaqayn kartid." Waa iska soo baxday iyadoo aad u xanuunsan. Gurigeedii zaaid ugu sii xanuunsatay, ilmaheedii waa baahdeen, cid wax siinaysa ma lahan. Meeshii iyadana ku rafaadsaneed, gabadheedii yareed waxay tiri, "Hooyo, aaw naagtii inoo shaqaynaysay?" "Ma aqaani," dhahday, way maqan tahay. Gabadhii gurigii imaatay, yariistaanta soo oroday. Ilmihii ooynayo baahi hayso iyo naagtii xanuunsanay u imaatay. Bis way carartay. Hooyadeedii waxay dhan usoo sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, way xanuunsantahay naagtii noo shaqaynaysay." Hooyadii gurigii imaaday iyo gabadhii. Kadib ilmihii yaryaraa ay cunto siiyeen. Markii ilmihii cuntada siiyeenna, hooyadii aa dhakhtar loo waday oo shaqaalaha ahaan jirtay. Kadib waxay dhakhtarka markii geysay waxay tiri, "Ilmaha ka welwelin, anaa ku haynaayo." Ilmihii naagtii loo shaqayn jiraa haysay oo ka farfarxinaysa, ciyaarsiinaysay. Istaalka laga soo waca markii dambe waxaa la dhahay naagtii istaalka joogtay waa dhimatay. Ilmihii naagtii loo shaqaynayaa wadatay iyadoo calool xumaysan gurigeedii geysatay, ayadaana sidaas ku korsatay oo ilmihii haysatay.